Kaaka maxaa waxaasay nagu soo doonaysaa war qashin caqli male niyo naagaha Soomaalida caqli male niyo waa lo dureerta waa niyo waxan caqli bartiis malaha niyo waxan waaba lo dureerta naagaha. Looda caqli ku dhaanta.
Sheekhow, hana caynin, Ilaahay ka cabsee.
Hadda maxay soo qabsatay? Maxay gartaa?
Waa ku salaamaye.
Waa ku salaamay, maxay ii salaamaysaa? Maanaa salaam
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Horta salaanta iga qaad, Cabdiraxmaan.
Salaantaada ma rabee. Ma rabo salaantaada.
Horta salaanta iga qaad, salaanta muslimka waay.
Ma rabo salaantaada Meel iga soo gash malaha salaantaada, bas waay waa buuxa meel salaantaada iga soo gash malaha.
Maxaa kugu dhacay?
Ninka kuu baahan horta salaam.
Ani guurso kuma lihi, salaanta iga qaad.
Nin baa kuu baahan, anigu kuma baahan.
War ani baahni kuuma soo qabsanine.
Ninka ama kuu baahan orod
Assalaam. War salaanta iga qaad.
Ninka kuu baahan kac, aniga kuma baahni. Ninka kuu baahan salaan, ani salaantaada uma baahan, mana kuu baahan aniga.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث بفضل الله. السلام عليكم شيخ.
Ma rabo salaantaada, jab ku rid.
Walaal, salaanta muslimi gaale ka dhexeysa.
Ma rabo.
Xaq waa salaanta inaa qaadid.
May, salaan ma rabo, waa buuxaa saakin male salaan naag Soomaali salaantaada saak ma rabo.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث بفضل الله. إلهي kugu daaweeye, Ilaahay weyn subxaana watacaala awoodiisa Allah kugu daaweeye.
Salaan naaga saaka ma rabo.
Allah kugu daaweeye, Ilaahay awoodiisa.
Ma rabo Ma rabo salaantaada, jaabka dambe ku qaad, orod sii bax.
Yaa xay
Salaantaana maxoog u gelinaysaa? Ma rabo salaantooda, maxoog me waa salaan ikraha me anigu qasb salaanta ma rabi. Maxaa salaanta iga gal? Salaan naagad iga gal.
Cabdiraxmaan, anigu kuma salaamayo, kow dheh.
Dadka meesha saar lahada anaga hadlina.
Anigu dadka meeshaan waxaan u sheegayaa, Cabdiraxmaan camaamada ha iska dhigo, shiiqnimadan ha iska daayo. Nimankii shiiqyada ahaa gabdhihii bay kufsanayaan, dhibaatooyin bay geysanayaan. Anugu waxaan leeyahay shiiqyada beenta ha iska daa.
Hadal naagaha meesha, naagaha soo qabsan, naagaha noocaas waay, waa naaga waxaas wada rabin, waa naaga noocaas u wada hadlaayo. Gebigooda waa taas iyo wax lamid waayo. Naagaha hadda kulli aan qacad ka wadaysin arkaysaan kulligiin, waa waxaad arkaysaan ishiin maxay haysaa hadda? Taas waa wada noocaas naagaha. Marka naaga wada dhaqan xun, wada alkulistiyaal ah, wada fusaqa ah, wada najaase ah, wada qurun ah, wada dhiloodhin ay soo qabsanayaan. Khayr malaha kuwan, wax baktiyaan soo qabsanayniyo. Naaga caadi meesha ma joogaan, wax wada bakti ay soo qabsanayaan, wax caayad saas u hadlaya, waxaas marka qurunkaasoo miiran ba ay soo qabsanayaan. Aniga naag Soomaali agtiid maxay ka tahay? Aniga naag Soomaali agtiid dameer, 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 dameerka ka fiican, dameerka ka dhaama, dameerkaaba la dhaafsadaaba agtayda. Ani naag Soomaali ka jika kabi kama candhuuftasaa ka khayr badan, candhuuftasaa ka dhaanta aa ka khayr badan. Maxaa agtayda ka yihiin waxaan qashin meelaa ka babuuqaay mahale masoo ku tuuraya qolka ada maliyada, qolka habarta malaha dhex fadhin. Xaana kusoo doonaya niyo naagaha kulli waa wada naaga wada dhaqan xun. Meesha waxay soo qabsanaya caay, meesha soo qabsanaya.
Salaamu calaykum.
Hadal.
Maanta waa xanaaqsantahay, ka xanaajiyey sheeqo.
Dantaada ka hadal, wax kaa gal maleh. Waxay ii soo qabsta ka hadal. Xanaaqiga waxbaa ku foofin, wax kaa gal malahan.
Aboo karaasha kugu eero.
Wax haddana ka hadal.
Dantaa ka hadlaya, karasha kugu ehe.
Ilaa dantaada ma ka hadlaysaa?
Horta isxanaajinin, isdeji, yaa kaa xanaajiyey? Anaa maskaxda kuu dejinayo dadkan buuqo stresska oo dhan iska dhaaf.
Ma rabo, iska hays waxaad ka sheekaysan hays, ma rabo.
Ha isxanaajinin.
Islaamaa tahay, assalaamu calaykum gaali islaamay ka dhexeysa dadka, assalaamu calaykum maa ka qaadi.
Naag Soomaali salaanteeda ma rabo.
Naag Soomaali waa islaam, maxaa assalaamu calaykum haddaa sheekh tahay wacalaykum assalaam, gaali islaamay ka dhexeysa.
Naag Soomaali islaamnimadeeda sax ma ah, islaamnimada sax ma wadataan, gaalaa u badantihin, faasiqaad baa u badantihin iyo munaafiqaad. Islaan sax ma tihin.
Saana sheekh oo ku
Shiiqa hataa dhacda saacadda munaafaqada meesha fadhida ka waran.
Cadaab shaydaan eh, cadaab shaydaan eh.
Qolka iga tag, wejigeeda fiirisay Aad mood inay umush ku baahatay. Balaayo ku qaad fool xun ee qaab darno qaxbad ah. Duf ku bax handhaf.
Cabdiraxmaan Cadde.
Dantaada ka hadal.
Cabdiraxmaan Qurux.
Anaa ii suuran deg.
Cabdiraxmaan Cadde.
War deg, anaa ii suuran. Dantaada ka hadalay hadal. Waxaaniyo waxaaba dhaqan leh ma naaga nin waa soo waasheen baniyo. Meesha soo gala caay wax meesha usoo gala waxay bilaabeen inay caaytamaan. Ana waxa haystaa inaan iska kee dhicin karin. Aniga fiiri, carruur iima haysaan oo idinma qabi oo idinma shukaansaday oo idinma aqaani waxa tiin ma aqaan. Markaas ana caay ila soo galaysaan. Yaa tiin marka idinka?
Qofka ayna mara assalaamu calaykum.
Hadal, maxaad doonaysaa?
Assalaamu calaykum. Salaantii qaad.
Calaykum salaam.
See tahay?
Seeta horta idiin seeta maxay, seeta maxay dhaysaa, seeta maxay saana iska dhaf.
Haye, Ilaahay ku sharafee. Asqanta Allah kuu dejiyo. Qalbiga Allah
Ha ii ducoyn, hadal, maxay rabtaa?
Waan ku jeclahay.
Balaaya ha ku jeclaat iyo shaydaan iyo ibliis iyo cifriit ha ku jeclaat. Waa ku jeclahay. Naag Soomaali markay tiri waa ku jeclahay, laba laba ay qabanayso.
Maya.
Quriyo hay jeclaan, iimaanka lagaa qadi. Duf ku bax.
Walaalihiina waaye, ha ayno hooyadaa kamid
Balaha ku jeclaat, hay jeclaan, iimaanka lagaa qadi, hay jeclaan, dhulka alla kula jira.
Maya, astaghfirullah. Has dembiyeelina.
Jacaylkaaga ma rabo, shaydaan ha ku jeclaan.
Wah.
Assalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam.
Sheekh, waxbaa riyaa rabaa inaa ii fasirto, ma fasirtaa riyada?
Riima fasiri.
Sama sheekh kutaa weji kartoonka taacun. Waryaa, waxay akhlaaqda lahayn gabdhaha ku ammaanaya la hadal waryaa studio.
Waa ka fiiri, ana naagaa idin sheeg, ana fiiri.
War waryaa, marka lagu ammaano gabdhaha waa cayne. Assalaamu calaykum waryaa sheekh waa sheekha.
Aniga naag iskama maagin walaalayaal, ana naag iskama maagin.
Noocee shiiqa taa ii sheeg adi shiikh ma tid sheetaan iyo xunta.
Wax hadda amaaga waxaana Waa wada waxaan.
Sheetaan hataa gabdhaha cayne waraa, gabdha waa dhashay wayna kula dhashteen, akhlaaq yeel meesha edeb ku fadhi waryaa. Dii kale edeb kuu fariisanaa wallah. Geediyo wejiga kartoonka leh weji baastaa taacun.
Fiiri walaa, qofta saara igu qorta, iga waxa iga da, wallahi waa ku balowaya. Saara iga da, waxa iga da saara walaa, waxa dad muslimta iga da waxa, wallahi waa ku balowaya. Haddaa mar dambe waxay igu samayso ku balowaya, caadi ku balowaya. Iga da waxaas ay soo dir.
Sheekh day, waxbaa kuu sheegayaa. Dadkan haddaad u hadal xumaan lahayn caadi bay kuula hadli lahaayeen.
Ma rab hadalkiin ana maanaa Hadal.
Sabab? Ee haddaad dadka rabin, maxaa leefka usoo furata marka bini'aadanka soo maa?
Lifeka anaa leh, lifeka anaa leh.
Sheekh, xala ani adaa kugu riyooday anoo ku dilaya.
Iska hadal adiga, hadalka iska hadal inta meesha saarta iska daldalab.
Maya. Ee maya, dadka bilaadanka la hadal aa soo qabqabanaysa.
Lama hadlayo. La hadli maayo.
Hay maya, maya, maxaa hadda kuu siyaadinayaa? Leefkan iska demi, stress baa ku haysta, buuq baa ku haysta, stresska buuq iska soo bi'i.
Qolkiyga baxaan ku yidhi.
Aniga war adiga qolkaaga bala.
Qolkiyga bax. Ada hadal.
Waraa, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Maxaa dadka la cunin geedka loo yahay foolxumada badan ee sida kale waaga shaqajaankii noocaasa shaqa sheegi miya?
Waa kaa fiiri. Hadda waa kaas, hadda maxay ugu caynaysaa? Waa kaas. Maalin ma qabin
Beestri oo beedeegii beelaashkii boordeelkii u sore naabala maxaad ugu tiri? Maxaa qolku soo furtay? Ma islaanta la joogto dadka caynaysid?
Faasiqidda hadda maxay ugu caynaysaa? Faasiqidda ka fur ku.
Waar oran shaqajaan sangoyne.
War warkaa naagay fiiri. Ana maxaa idiin sheegay? Naagaha inay naaga fiican ana waa idiin sheegay. Dumarka nin dumar ilahay ka cabsana maaha. Ana waa idiin sheegay.
Naaba meena naagu naaga fiican ahayn. Adee balaa maxaad ku caysanaa dadka salaanta ka qaadde oo na soo dhawaa sheekh baa tahay, su-aalaha ku weydiinne.
Ma ku soo dhaweynayo.
Bax geeda geedku wasay.
Ma ku soo dhaweynayo. Waa khaldanta, orod bax.
Oday geedaa tahay oday geeda maxaa laga faa'iidaa horta?
Soco marka. Adaa geel soo doonatay.
Ma soconay hadda ama soconay walaahi qolka rabada kaaga xidhaa fadhiga ayaa.
Dhaaf yaa. Dhaaf.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Kor u hadal.
Asalaamu calaykum baa kurushiiqoo ku salaamay.
Calayhi salaam.
Islaamahan waxay rabaa inay kaa hadlayaan, ma ogtaa?
Kadibna?
Hala hadlin. Intaasaaba ugu filan ba ii sheegay. Jikaarba intaa hadalka aad ku celcelinaysid intaasay xaraabo ka dhiganayaan hadda.
Waay.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Intaasaaba ugu filan ba bahalkii. Ciilba intaasaa ugu filan. Qofka ka aamusta adduunka ugu darano. Ka waran adi xaaladaada iyo caafimaadkaaga?
Walaal, hadal hadal. Waa igu bawtaaka saaki aniga idinka isku dabaabayna hadal. Nin kaan dhib badan aniga. Dhib badan.
Waa hadle, waxaan ku dhahay sidaa u aamusno. Intaa keliya hadda dadku waxay ka dhiganayaan xaraabo bahal wuu aaminsan yahay iyo ma hadlayo iyo.
Beeri qoftaan ay saara u qoran tahay waa ku bilowga, wallaahi waa ku bilowga billahi tallahi. Iga daa waxa isoo diraysa. Iga daa waxaas kaamira, aniga gifti kaamira waxa isoo diray waxaas. Islaam haddaa tahay isoo diray waxaas gifti kaamira aniga. Duf ku bax. Ma anaa gift ku weydiin, waxay isoo diray, waxay isoo diray waxaas, ma anaa gift ku weydiistay walaal? Ma islaam ahayn walaal? Allah Allah soo maaha. Iga daa gifti kaama rabee, waxaas isoo diray iga daa.
Shiiqo. Wallahi caadi ma tiid. Indhahaas dadka ku abiyuusaysaa shib. Shibtaasaa kugu ogaa weliga. Dadka waxaa la guroo la jarjariyay rabaan soo ma ogi.
Waryaahe. Waryaa xalay wuxuu adkeeyey walaalo. Waa sidee xanaaqa?
Yaa dugaa mana taqaan walaal dhaqan xumida.
Ya? Xanaaq waa maxay?
Waxba kaama gelin xanaaq. Wax kaa gala malaha.
Istiji walaalo. Xanaaq ma fiicno. Waa camal shaydaane.
Ana ii taala wuxuu yahay.
Haye raali nagu bisweeye.
Maca salaama dhaaf.
Daraal isku day. Ah.
Qofta aniga iisoo diraysa ka waran, aniga iisoo diraysa xanjada iisoo diraysa. Kaale horta ada, kaale kaale kaale, orod qaado block, iga qabs block hoo orod marka soo mardam xanjo soo dir marka orod waa kaas, bal waa kaas mardam xanjo soo dir, xanjadan soo dir, waa soo dir meeqa mar imisaa maro leeyahay jooji xanjada iga jooji, meeqa mar meeqaan u sheegaya, meeqa maro u sheegay xanjada jooji jooji jooji, meeqa maro iska hib qofka islaam baa qofka meeqaa maroon ku iga jooji xanjada iisoo dir, meeqaa maro ku gifti kaama rabo iisoo dir, gifti wax la idinka rabo ma laha. Imisaa maroon dhah gifti mar iisoo dir, qolka edabku joogsa kama weyn, anaa edab ku baray marka haddaa qolka edab ku joog weys edab anaa ku baray waa kaa akhlaaq fiican aan kuu yeelay bologan kuu akhlaaq yeelay waa kaa orod marka. Naagta xumeeda umaynani oo ciwaanka soo bedelatay ee waalneeda umalayna waxaan tii dhusheeshinka qabtay xanuunsaneedoo saara qusunaan ay lahayn shaydaanteeda umalayna waxaan waxaa iisoo diray magac isoo bedelatay magaca GB ugu daawanaysa umalay dufku baxdadaas umalayna hadal.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Sheekh, see tahay? Sheekh, waa ku salaamay.
Hadasheed walaal. Haye.
Sheekhow, wax kale ma rabin, laba su'aaloodaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Wal noocee waay?
Ilaahay dartiisaan kuu weydiinayaa, ana waxaan rabi lahaa inaa si Ilaahay dartiisa ooga jawaabtid oo daacada.
Oo laba su'aalood maxaa marka?
Su-aasha koowaad waxaa weeye, Saaro ma furtay? Su-aasha labaadna, Oomaar mis cafiseen?
Waxba kaama gelin, waxaasoo dhan kaa gala ma laha. Caadi kaa gala su'aalaha noocaad keen ku dhaaday adaan khad ku meersado badiyaarta.
Maya, ani Ilaahay dartiisa.
Naag xuno iska Soomaali aad tahee, aan kugu mehersada urgi bakti, aan kugu mehersada bakti urgi, aan kugu mehersada, sababtoo sharaf ma lihid. Naag xuno Soomaali aad tahay, dulli ah.
Ay eegu dhalay hanaayaha cayn garac yan garac u dhalay sheekhnima tiidi.
Sababtoo waa dulaysan tahay.
Anaa su-aal.
Waxba su'aal ay weydiin, waa iska dulaysan tahay, raqiisa tahay. Aan kugu mehersada urgi bakti.
Dhegeyso sheekhow, xanaaqine, waxbaa ku weydiiyey adoo caytamine.
Waxba ay weydiin, su-aasha ku weydiin ka jawaab. Marka su-aasha aan kaaga Aan kaaga jawaabaya, sababtoo waa liidataa, naag xumoo liidataa tahay, maskiin xumaa tahay.
Waa kaaga jawaabaya.
Aan kugu mehersada urgi sakaraad ah.
Maxaa iigu mehersanaysaa?
Diyaar ma tahay?
Maxaa weeye?
Urgi bakti aan kugu mehersanaya.
May, dhib malaa sheekhow, kaas adaa cunaaye.
Sababtoo sharaf ma lihid.
Maya, baktiga adaa cunaysid hadda, maadaama aba bakti wadatide, su-aashayda iiga jawaab. Saaro ma furtay?
Marka su-aasha waxay ku xiran tahay, taasay ku xiran, taas aqbal.
Mise weli waa
Marka taas aqbal, su-aasha kaaga jawaaba, taas aqbal horta marka hore.
Baktiga adaa cunayside sheekhow, Saaro ma furtay? Su-aashaasaa ku weydiiyey.
Taas ka jawaab horta adig. Inaan kugu mehersado urgi sakaraad oo hadda sii dhiman, inaan kugu mehersado caata ah, diyaar mu tahay?
Ayaa waxay damiir kale ninkaa sharaf mali kudhaha anaa ka deg. Maxaan dacyaha waaweynka.
Ayaa su-aalaha ka warabaya.
Diyaar ma tahay, haa mise may? Aan su-aasha kaaga jawaaba.
Waxay damiir kala. Of ya qash. War waxaan shiiqa dhihina. Shuban hadile.
Adi maxaa kaa gala walaal? Qof su-aala weydiin dhaaf, faraha ka qaad qofka su-aala, anaa su-aal weydiin, iska dhaaf adi.
Okay, fiiri.
Ani aydan dhex taala, iska dhaaf. Adi maxaa kaa galay? Adi muud gal.
Cabdiraxmaan abaa aamusno. Cabdiraxmaan, gabdhaha Soomaalida waxaysan sharaf ku lahayn ii sheegi kartaa? Soo adiga hooyo Soomaaliya kuma dhalin?
Dantaada ka hadal, su-aasha aan ku weydiin ka jawaab.
Maya, dantaa dan iska dhaaf. Ani wax danan kaa leeyaha ma lahan, laakiin gabdhaha Soomaalida sharaf ma lahaa tiri, raqiisaan kugu guursanahaa tiri. Fiiriyaa qaladkaa gelays, fiiriyaa shiiqaa sheegay cimaamada garabka kuu saaran, qof diin lahaa tahay.
Ee raqiisan kugu guursanaya, maxaa dhacay?
Maya, raqiista aa guursatid, raqiisaan kugu guursanaa, gabdhaha Soomaalida sharaf sababta ee ku lahayn iiga jawaab.
Meeqaani moo Jamaican iska wato, Jamaican iska wato, oo Kenyatta iska wato, Afrikaan iska wato, de waa iska raqiis.
Hadal walba
Gabdhaha Soomaalida sharaf ma lahan. Gabdhaha Soomaalida oo dhan, hal gabar haddaa aragtay, gabdhaha Soomaalida oo dhan jaamaca ka dhigin. Hooyada ayaa ku jirto, walaashaha ku jirto.
Qofta su-aasha weydiinaya, qoftaana soo dardartay gabar, qoftaana soo dardartay. Adi su-aasha ka jawaab, su-aasha adaa ku sugaysaa weli.
Adiga horta in lagu caayo keliya maa jeceshaa, sheekhow?
Su-aasha ka jawaabaan ku weri.
In lagu caayo horta ani kuma caynayo kow dhe, laakiin su-aalaan ku weydiinayaa, waana xanaaqaysaa. Muhiimna ma aha ani haddayna anigana iska kaa difaaco, gabdhaha Soomaaliya dhanna kaa difaaco. Qof walba sharaftiisa iyo karaamadiisa isagay qusaysaa, wuuna leeyahay, adigna kama qaadi kartid. Bakti ma kugu meheriyaa tiri baktiga.
Anu waa ka qaada ma ku dhihin.
Wadatidaan.
Ani waxaan aaminsanaan sheegay.
Siiye waa
Ani qof sharaf kama qaadi kari.
Is cafiseenaan ku iri.
Waxba kaama gelin waxaas, howl adag ku taalama.
Haye, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Ma i weydiin karto, waa khaldan tahay.
Weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa habaarka.
Xabad hal xab ima weydiin karto.
Habaarka xagee kuugu xirxiran yahay aad dadka ooga soo fagtaa?
Wax xataa maad i weydiin karto ma lahan.
Waa ku weydiinaya, haddaad ka jawaabi weydid.
Ma i weydiin karto su'aal.
Weydiinaya, anigu caynayo, laakiin waxbaa ku weydiinaya.
Ma kaaga jawaabay.
Wax haddaa ka jawaab ahlan wasahlan, haddaa ka jawaabi weydid macnaheeda waxa weeye jawaab uma haysid.
Kaagama jawaabay.
Habaaraa kuu fadhiya, caayaa kuu fadhido, inaad dadka bahdishaa isku daydaa, laakiin bilcagsi adin la isbahdishid. Hadda hadal walboo xuna.
Ma kaaga jawaabay su-aal kale. Haa, igu qasb xoog maad ugu leedahay.
Waxaa ku weydiiya adiga dhan qof stress haya, maskax nolosha ka dhacsanaa watay. Horta caadi ma tahay mise caawada waa cabsantaa saaka? Su-aashaas iiga jawaab.
Waxba kaama gelin waxaan ahay, waxba kaama gelin.
Saaka Ashmatiid maanta dumarkii go'a u tuurtay, waxaa kugu dhace?
Wax kaa gala mana taas.
Naagtii maa lagaa guursaday?
Howl adag ku taalla maahan.
Howl adig ku taal maxay tahay? Stress ku hayo noo sheeg, aa kaa caawine.
Waxba kaama gelin.
Maxaa ku hayo marka? Qooq maa ku hayo?
Wax kaa galay ma lahan de.
Wala qof qooq haayaa saaka way eg tahay, wax kale maku haayee sheeg, maxaa naagaha ku caynaysaa? Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ku caynaysaa?
Naagta indha adkaa.
Indha adka mida kale hay tuurin.
Naagta indha adeegeed firi, naagta indha adeegeed firi.
Indha saaka adaaba kuu fadhiyaaba. Maxaa gabdhaha ku caynaysaa? Mii sheegi kartaa? Waxaa ku caynaysa mii sheegi kartaa?
Ayaka weydii maxaa leen ku cayna dheh. Gabdhaha lama caynin, maxaa leen ku cayna dheh, weydii maxaa leen ku haystaa.
Caynayn ayaga, su-aal bas bayba ku weydiinaya, adaaba cayna side leefku maxaa usoo furata? Su-aal inay lagu weydiiyo sama adnaa ka jawaabtid.
Lifeka anaa leh. Life ana soo malihi.
Haye, haddaa leedahay maxaa dadku soo qabsanaysaa marka?
Maxaa usoo maxay soo qabsatay? Maxaa kasta kusoo geli?
Aniga qooqa ku haya inaa kaa bixiyaaba usoo qabsadaba.
Maca salaama.
Macsalaam, hay tuun oday qaniis.
Maca salaama dee walaal. Maca salaama, aan ku cayni maaye.
Kutaal.
Maca salaama. Kuwii hoos kugu dhiirgelinayna daawo. Awde, maxay kaa kala carareen? Anigo dadkan dad wareersan. Had maxaan ka soo qabana? Maxaa idinka faa'iida had? Maxaa idinka faa'iida ma lahay?
Waryaa Cabdiraxmaanow, saaka waa soo wareerta miya? Odayga qasiiskoo waalan. Markaasaa gabdhaha inaa bahdisha rabtaa miya? Wallaahi inta meesha kuugu imaada Cabdiraxmaanow, weji bombalow. Yaa? Waryaa, soo cabtay saakay toole. Soo cabtay ii sheeg. Odayga qasiiskoo sharmuudka eh. Yaa? Akhlaaq.
Naagahan Soomaalida anigu waxaan isku aragno waa waxaas. Hadda naag Soomaali maan soo gasho akhlaaqda ma aragteen? Akhlaaq waxaa la isma aragtay. Ma jirto way. Eber way, waa saan baaba way. Waxaan nolosha ka dhacinay. Baaba way kuwan. Ku soo qabsanay. Maxaan ka soo qabanaa? Maxaan ka soo qaban maxay?
Ams ams waa kana. Halo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Niyow, murugta ku haysa waa fahansanaa gowdhe.
Yaa.
Saaxiibkaya naag gabar iyo hooyadeed iyo baalki maxay ahayd laba gabdhood iyo hooyadeed isku kufsado, marka saas darteeda aa u murugeysantay sidaa shala sheegtay.
Kadibna?
Marka that's why aa u murugeysantaa, saas waay dadkaa ma fahmayaan, laakiin adaa dhahda maahano saaxiibkay u ahaa ninka gabadha labada gabdhood iyo hooyadeed isku kufsaday, maamadana qabay Labada gabdhoodna kufsaday, saas waay dadka ma fahmayaan Soomaalida laakiin.
Kadibna? Kadibna?
Adila afkaaga maka qaranino saaxiibkay u ahaa, maxaa ii dejinaya saas waaye, murugtad ku haysa saas waaye.
Maxaa kale markaad maxaa kaloo sheegi kartaa?
Dee naarta Allah ku Ilaaha uga barya, Ilaahay subxaana watacaala waxa uga barya adduun iyo aakhiro inuu Ilaahay ku inqaabo.
Maxaa kaloo ii sheegi kartaa?
Intaasoo kuu sheegay.
Haye. Aamiin.
Wecelka qaniiska Ilaahay guska ha ka jaro, Ilaaha uga baryay.
Hadda waxaad ku niyo waxaaniyo qashin.
Warbax baasta.
Waray maqal, adaan sharaf lahayn, khaniisyow, khaniis ku dhalay oo waayeelka oo asaasaqay ora dadka kaare kugu dhacda. Ilaahay baa kaaga barya, subaxnimo weeye, masiibo Allah kugu ride. Kan labada gabdhood iyo hooyadood isku kufsaday waxba ma dhaantid, ma fahanti? La mid baa taha, calaamad degdega Allah kuu keeno. Wadaadada dhan awal baa la yidhahda adigana kuwii waxa kasoo farcantay oo gabar iyo hooyadood isku kufsanaya, ma fahanti? Waxba isma dhaantaan, isma dhaamii dhasheedaa tihiin. Adigeeba kaa muuqataa wejigaaga naclad iyo khaniisnimo badan baa kaa muuqata, ma fahamti? Marka iska cadayso waxaaga, adna dugsi yar intaa iska abaabulatid ku fuulfuul gabdhaha, ma fahamti? Gabdhaha ka tag.
Gabdhaha maxaa walaal, maxaa meesha gabdhaha ugu diri? Gabdhaha maxaad u bahadili waaye?
War gabdhaha waa kuwa leedahay sharaf ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaysan sharaf lahayn, yaa wey adduunyada maanta sharafta qof kale? Midaas gabar Soomaaliyeedna ma haysid, mid gaalana ma haysid, wax aa haysid male. Oday waxaa taa asaasaqay oo waashay oo stress ku dhacay oo isku buuqay oo guri cidla iskaga xiran. Wax faa'iida aa leedahay haba yaraatee ma jirto. Familkaagiina inkaar baa ka galabsatay. Wax macalin yaa u tahay? Macalin baa iskaga soo qoranaysaa meesha, yaa macalin u tahay? Ii sheeg.
Kor Macalin ma igu qoran?
War wax kuugu qoran ma aqaaniye.
Asxaabay, kor macalin ma igu qoran? Kor maxaa igu qoran?
Cimaamadan intaa iska dhigtid Oranayo.
Bal akhri. Naagtan waa naag wareersan, kor maxaa igu qoran?
Camaamada inta iska dhigtid oo hees muusig daartid niiki Kuwa niikiya iyo adigu isku mid baa tihiin, ma fahanti?
Waa naag masayrsan qofka, waa naag masayrsan.
Midada lese gabdho Soomaaliyeed markaa leedahay gabdho Soomaaliyeed sharaf malaha, war kulligood waxaan kuusoo jawaabaya, waxaan kusoo qabsanaya dhan inay ku caayaan adaa ka dambeeyey, dembigeeda dhanna adaa iska leh. Inta hadda ani adigu ku iraada adaa ka dambeeyey, shiiq baana isku sheegaysaa.
Kor maxaa igu qoran? Macallin may kor igu qoran? Kor macallin ma igu qoran?
War wax kugu qoran ma aqaaniya Balaayaha kugu qornaatay ee maqal.
Kor kor maxaa igu qoran? Mashiiqa igu qoran?
Adiga wejigaaga wallaahi saaka nacalada ka muuqata haddaa og tahay waa yaabi laheyd baa ku yiri, foolxumo yay foolxumada dhashay.
Waay, waa dhamaystay marka hore.
Ma ii jawaab Ma ii jawaab.
Waa nafistay.
War ma dhamaysanayso, war ma dhamaysan, see u dhamaystaaday? Ha u kala jarin baash.
Noocaaga uma jawaabane.
War aniga waxaa afka huuradaa bal fiir suu egyahay.
Noocaaga uma jawaab.
War waxaan ummadda yaa ka qabtaniya? Xaggee joogta adiga? Ii balanso, anaa kaa adag wallaahi, shan xabadood baa kugu dhufan lahaa. Masiiba kugu dhacday qumayo foosha xun, indhahaasuu dhaaday inkaar qabe dadkii dadka.
Fataal fataal, anaa ku waso please, adaa cabsan sheekh dhilay.
Gabdhaha islaamkaa soo qabsanaysid kadaa dadkoodii quraac u karnayaane dhilayo futada madow. Waxaa shiikh buu isku sheegayaa ka warama ilaahay uqubaha
Daayeer baa moodaa.
Waa kaa dhamaaday. Hadal hay. Niyo gastiga iga baxa. Gastigaan iyo furo. Gastiga anaa iskale. Maxaa gasti iga soo buuxinaysaa? Mo gastiga horta maxaa waaye? Gastigaan iyo furo nimayo. Telefoonka kan gastiga ka xiraa, gastigaan ka furo, waa ka xiranaa, gastigaan ka xiranaa. Gastigaan anaa iskale, iga baxa. Aniga idinka waxaan dhex yeelo oo ixsaan ah oo wanaag ah ma lahan, ma garateen? Aniga idinka waa noo kala dhamaatay. Aniga iyo idinka inoo kala dhamaatay. Gastigaan iyo faarujiye. Ya aliin aliya gastigaan iga baxa. Aniga maxaa naga dhexeeya? Maxaad igu soo qabsanaysaan? Saas u wada caytamaysaan, giddigiinu saas u dhaqan xuntiin. Gastiga iga baxa. Ii faarujiye gastiga. Haa, gastiga ii faarujiye. Gastiga anaa iskale. Dadka kale xoog idinkaga saara xoog. Waa idinka wada saara gastiga kulligii. Sababta wax laydinka faa'iidaa ma laha. Dhaqan xumaa laydinka faa'iida iyo cay. Hal xaba oo laydinka faa'iida. Gastiga furo iyo furo gastiga. Naagta rabta inay caytanto qol iga soo furto. Waa u fasaxanta, qol soo furo, qol ka caytan. Way fahanteen sooma? Naagta rabta inay caytanto oo caay iyo aflagaado iyo dhaqan xumo diyaar u ah, tartiib qol iga soo furo. Wax meeshaan wax lasoo qabana malaha. Waa noo kala aniga waa noo kala dhamaatay. Waa kala guur. Naagta rabta inay caytanto soo maha? Ma in soo qabanayo. Cay haddaa rabto qolkaaga soo dilacso ka caytan. Halkaasa ka fasaxanta. Igu qabta anaga cays ciil igu qabta soo maha? Qol soo dilacso ama qol kala qabso, sawirkayga saara, halkaas iga soo jafo. Ilaa 3 maalin 4 maalin ka soo caytan halkaas.
Waanin lahaa yaa caayi lahaa. Aan dadka caayay baa ka mid ah, Ilaahay iga cafiye, laakiinse dadka waa inuu asagaa nin raga, asagaa sheikh isku sheegaya, ani sheikhnimadiisa ma aragay. Waa inuu dadka waaniyaa oo sheikhnimadiisa tusaa oo balaayo iska dhigaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sheekh, laba arrimood baan rabay inaan kaala hadlo haddii aad diyaar u tahay. Anoo aana erey xun kugu dhahayn oo sidii gabdhihii ku caayay oo kale aanu ku caayin.
Maba caayayso, waa ogahdee. Walaysa dhakaru kal untha. Ninka ragga naag camal ma aha, moogtahay. Naagaha caaytan maaya, nin caaytan meesha ma jiro. Ana rag waa wataa, moogtahay. Nin kastoo nin oo meeshan soo gala agtayda sharaf uu kaleeyahay, qiimo uu kaleeyahay, waan ixtiraamaa. Su-aal kastana waa ugu jawaaba, laakiin Naagaha niyow way dhiiqaystaan niyow, aflagaada meeshaan usoo galaan. Marka waa caadi, waa ila hadli kartaa saaxib.
Aha, mee waxa kuleelkaa Waxa kuleelkaa keenaya waa dareemi karaa dee, waa caydaa badanee kugu soo laalaabanaysa. Qofkan waa bini aadan oo dee dhibaatada saa u badan ma xamili karo. Marka sheekhow, diyaar muu tahay labada arrimood baa rabay inaan kaala hadlayo?
Waa diyaar saaxib, hadal ku soco.
Arrinta koowaad haddaa galo, horta sheekhow, islaamku haddii dadka muslimiinta ah xuquuq ay isku leeyihiin baa jira oo diinteena u samaysay. Xuquuqdaana waxaa ka mid ah raddu salaam, in salaanta la iska radiyo oo qofku hadduu ku salaamo oo kale salaanta aa ka qaato.
Qofka haddii uu ku caayayo salaadtii ma radin kartid. Laa yajuusu inaad ka radiso, yacni qof fusqi kugu soo wata og tahay inaad ka radiso waajib.
Maya qof Ma fiicnaba gabdhaha ku caayayo kale inaad la caytanto oo ah saa
Aniga ma la caytiminba, waa soo qabtay, caaya ugu bilowday, waa iska dhegeys, waa deji, waa tagtay, ida tagtay, maba la caytimin aniga.
Sax. Marka labada arrimood baa rabay inaan kaala hadlo. Kolley dee sunnadiina waa kaa muuqataa oo garkii iyo dharkii sunnada waa kaa muuqataa.
Waa mahadsan saaxib.
Marka inaa adigii aa ka roonaato oo maadaama astaantii islaamka ay kaa muuqato baa xoogaa yaro qurux badan.
Insha Allah, shukran.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaanow.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdiraxmaanow, horta inta badan meeshan gabdhaha horta su'aalo fiican bay ku weydiiyaan oo diiniyan.
Ima weydiiyaan saaxib, waa caytamaan.
Maya, inta weli ay ku caynin Maxay ku weydiiyaan diiniyan oo inaa ma aragtay diinta wax uu sheegto.
Maya, maya, maya. Ima Maya, maya saaxib, meeshan su'aal diinka kama socoto niyo, caaya ka socota btiyo.
Caayda haddii marka inaa adig ka fiicnaato isku day.
Hadda warkii oo kooban naga dhaaf, naga afaarood ka naga dhaafay, soo dhow. Maxaa kaloo ugu darsanaysaa?
Ana su'aal baan Su'aal baan hayaa. Dumarkaa ku caayaya maxaan ku samaynaa?
Mooji saaxib, intaa ku jiraan lifekan ku jiraa ma aqaana de, meel igala qaadeen ma garan kara saaxib.
Ma karbaashin hadda dumarka.
Ya naga daa niyo, maya, naga daa.
Ay, marxaba.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ku dhihi lahay haweenka kor ha ka wada qaban. Waxaa ku jira hooyada, waxaa ku jira walaasha, waxaa ku jira amba xaajiyadaadii amba taa hore kuu soo martay. Hablaha kuwii cidda ku caysana ha u qaban, ayagana kala dembiya ku tahay qof islaama meel fadhid in la caayo. Marta saakoo dhan waa jooga walaa marna kuma cayn inaa ku caana diyaar, sababtoo ima cayn ima aflagaadin qolkaaga adiska anaa ku imaaday. Busoori ceebta waa ceeb, waa in lagu caayo sooma.
Cabdiraxmaan, inay gabdhaha ku caayaan adaa isu kalifto, waa u leedahay gabdhaha waa wada qurun, adaa caayda.
Waataa markii lagu dhaho waa diidaysaa yaa.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
سيتا شيخ.
Khayr wala fiican.
الحمد لله.
Haye.
Ku salaama sheekhow, Allah ku barakeeyo.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Aamus.
Maxaa dhacay?
Sheekh waa ku salaam.
Kaa qaad saaxib.
Saaxib, arrinkaa waa kugu waafaqsanahay. Duulka duul la fahmaya maaha, duul inkaaran Oo madax balaaya ka gashay wey, ma garata? Marka niyahow halkaa kaga hay.
Mahadsanta.
Haa.
Asalaamu calaykum Sheekh Cabdiraxmaan. Duulka inkaaran oo la sheegayo annaga kuma jirno. Dumarka ha isa saarin Sheekh Cabdiraxmaan. Wixii ku caayay way ku caayeen, way qaldan yihiin, laakiin inta ku caaynin oo wanaagsan adiguna si fiican ula hadal Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay ha ku barakeeye. Gabdhaha ku caayayna waa cambaareynayna, anagoo dumara baa cambaareynayna, wayna qaldan yihiin. Laakiin anaga naga balaarinin sheekhow, hanaga balaarinin, inta fiican ha ka balaarin. Ilaahay ka baq. Wixii wanaagsan oo kaala hadlaan kala hadal. Anugu friends baa nahay gaar ah, dadka iskaga dhownahay, weligay kuma caayin. Baaraka Allah sheekh, Ilaah ku barakeeye. Gabdhahaas caytamayana Ilaahay soo hadayaa leena.
Shiiqo dadka maxaa u yasay maalaha hadashid shaydaan ummadda waxaa u caynay marka ugu horeysa hadaada adkeysimadeeda lahayn.
Tuuraya muxuu ahaa? Sheekh, hana tuurin, annaga magana ku caayina, hana tuurin sheekh.
Asalaamu calaykum, صباح الخير.
Aada hadalkooda rabin.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu baaya.
Abbaay, sheekha uu diiday dumarka inuu wax u eego, riyo u fasiro, waxaasoo dhan dumarka uu diiday qasama, markaa iska dhaafno yaa.
Sheekhu wuxuu dhahay dumarka Soomaalinimadooda jeebka ha gashtaan.
Dakole waa uu dhibsaday, waa kaa uu diiday maaha.
Hada sheekh gabdhaha soo waanan jiro, gabdhaha soo jiidi jiro, gabdhaha wacdin jira la arki jiray, sheekhan Soomaalinimada gurahaya oo maxay tahay, muxuu ahaa?
Su-aal kalena waa qabaa. Hidaayad waxaa maqlayay gabar kuusoo fuushay oo ku dhahayso wadaadkii dugsiga maamada iyo ilmaheeda saaxiibkaayo
Oday horta walaahi wiilka wuu fasiri jiray riyooyinka, maasha Allah. Kule waxbaa daaray, waxuun baa jira dumarka uu dhibsaday, marka aan dhaafnayaa walaa.
Waxaa jiri jira Soomaha dumarka in xunna way jirtaa, in fiicanna way jirtaa.
Tafsiirka riyooyinkii waxaasan xanuun ka qaaday.
Isaga dhammaantood uu diiday, maxaa la sameynaya marka?
Maade wuxuu leeyahay dumarka Soomaalinimadooda jeebka ha gashtaan, Soomaali ma rabo. Naag baan qabaa Soomaali ma rabo uu leeyahay.
Kole meeshu waa baraha bulsho moogta, wax walba kuugu soo maraya walaa.
Haa.
Yaa. Marka qof walba dhaqanka gurigooda ku joogun baa halka la imanaya moogta.
Zaaid zaaid wallaahi. Markaas aniga waxaan leeyahay kuwa sheeqa caaya, sheeqa ka dhaca, sheeqo adigana gabdhaha inta ku wanaajisay wanaaji. Tuuri loogu runta sheekh.
Sheekho, su-aalaha nooga jawaab biliis adoo raaliya.
Su-aal ma ayaga sugaysa aniga?
Sheekh, su'aalaha nooga jawaab because aniga kumaana
Su-aal ma ayaga sugaysa waye, su-aal ma ayaga sugaysa?
Su'aal waxaan kaa sugaynaa.
Wadaadkii ilmaha yaryar maxaa idinka dhexeeyey?
Maxaa annaga noo tuuraysaa sheekh? Soo ma tihid noo wacdi.
Waxaa idin tuuraya ma idin rabi, riidiina ma fasiray, su-aal inkigama jawaabay. Qof dumar oo arki kara meesha ma jiro, hal naag meesha kama rabi hadda idin leh ma idin
Hada sheekh oo sidaa sheekh ku tahay Ilaahay baa kugu dhaarshay. Naag kana dhihin sheekh, horta naag kana dhihin.
Riima idin fasiray, su-aal inkigama jawaabay.
Maxaa sheekh, ma sidaa sheekh ku tahay?
Ha ka yaabina.
Hada sheekha ku dadka soo jiidi jiro, gabdhaha waani jiray oo diinta u fasiri jiray.
Waxba igama gelin, ord sheekhdaa shii kac u tag.
Sheekh Soomaali soo ma tihid?
Ana Cabdiraxmaan Sheekhdaa shii kacada aad.
Soomaali soo ma tihid sheekh? Miyaa Soomaali ahayn?
Sheekhdaa shii kac aad walaal, waxaana wax kaa gala malahan. Abuur badada su-aal badada.
Sheekh TikTok isticmaalaya ma jiro, adiga hadda TikTok kusoo biiray.
Sheekh, see tahay? Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam.
Subax wanaagsan. See tahay?
Ilaahay amarkiis badanaa. War walaalo, ma waantowdaan miya dadkan Soomaalidan gabdhahan?
Cabdiraxmaan.
Ma waantiyoobaan miya? Maanta dhan waa iska daldalmaya, waa iska soo qabsanayaan. Qofkan qof dhiman inay yihiin way ujeedaane, sababta usoo qabsanayaan maxay tahay? Faa'iidada ugu jira.
Stress baa haya, daawada depressionka siiya, daawada depressionka.
Shiikhan waa ujeedaan inuu cabaar ka bacdi soo naaxayo, cabaar ka bacdi maasiya kan shiikh ma ahane.
Shiiqan gabdha oo aamusa, shiiqan Soomaali maaha, Soomaali.
Cimaamad inta laga tuuro, jeegada ha loo jaro.
War jeegada waxaa loogu jiraa, ilaahay baaba kan.
Naa shaaqa ka.
Aan hore aan kugu sheegay. Aniga nacnacnaagad meeshaan ka barri, aan hore aan kugu sheegay. Qolkan anaa ku keenay, anaa kor ku soo saaray. Si kamaan kugu dejinayaa. Haddaad ciil ii qabto oo rabto inaad bogoto oo aad cay ka bogoto aad rabto, qol soo dilacso, qol iga soo furo, caytan halkaa ka caytan. Maxaa meeshaas kugu dhibaysa? Ada ciriiri jeclada. Maxaad waxaasoo ciriiri ku geli? Miskiin. Af buuxin waxaa idinku leeyahay qof dumar oo riyo u fasira ma jiro. Qof dumar su'aal aan u jawaaban ma jiro. Meeshaan dumarka meeshaan ii soo galaya waa ii sameeyihiin, waa nacba kulligood. Saa idin leeyahay. Waxbaana isku xoqina, ma idin rabidee. Haddaad ciil ii qabto ood xanaaqsan tahay, qol soo fure, orod soo furo, caytan. Maxaa aniga meeshaan maxaa iskugu daalinaysaa walaal? Maxaa hada dhaqan walaal aan dhihin, walaal ma nihin. Maxaa isku daalinaysaa marka? Aniga dumar wax naga dhexey, walaalnimo nagama dhexeyso. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo waran walaal, see tahay?
Fiican walaal, alxamdulilah.
Maasha Allah, sheekhow, riyaan doonaya ii faashistay, ma ii fasiri?
Yaa walaal?
Riyaan doonaya inaad ii faashistay, ma ii fasiri?
Ii sheeg.
Sheekhow, gabar aa maarata xiriir naga dhexeeyo.
May, ma qabanay.
Yah.
Rii ana dumar ma ka dhexayso ma qabanay. Naag idinka dhexaysa iyo waxaan xiriir idinka dhexeeyo waxaas ma qabanay. Wax kale, riyo kale ii sheeg.
Waa ku riyooda dhowr jeer.
Ana dumar riyada soo dhexay, ana dumar isku kacsan u jeedaa, dumar dagaal waxaa u jeedaa, garuma isku haysan u jeedaa. Ana naag riyada ii gelinaysa.
May, anagoo Anagoo ismehersanaan dhowr jeer ku riyooday.
Rii kale sheega saaxib. Wax iga gale malaha taas, ma qabanay riyadaada.
Maxaa ku diiday hadday haystaan may aniga?
Ma qabanay. Dad dagaal ka dhexeeya aad leedahay riyada ii fasir. Haddaan fasirayso kuwan kama faa'iidaysanayan cadowga meesha, kuwan naga kuwan ay daawanaya cadowga ka faa'iidaysanayan. Haddaan fasir riyadaas inay meesha naag ay ka faa'iidaysto ma rabin. Kuwii daawanaya cadow aan u arkaa, naaga hadda daawanaya cadow kulli kuwaasaa ka faa'iidaysanaya. Inay faa'iidaystaan ma rabide.
Salaamu calaykum sheekh.
Alayhi salaam.
Sheekh, mas'ala diiniya ku weydiin rabaa.
Masalada diin culamadu weydii.
Yaa ada sheekh ma tiido. Waa culimada culimada kaala af joogaan.
Mas'alada diiniga culamadu weydii.
Maxaa mid kale iigu diray?
Mas'alada culamadu weydii. Inaan dumar riyada
War gabdhaw, ilaahay ka baqa oo wadaadka iska daaya. Ilaahay intaad ka baqdaan wadaadka iska daaya.
dumarna riyada fasiro meeshan diyaar ma u ihi. Inay meeshan qof dumar riyo ka qaato ka faa'iido diyaar uma ihi, diyaar uma ihi, waa diiday.
War ilaahay ka baqa, wadaadkan iska daaya. Haddii uu maaragtay idin diidin oo idinla hadlo, waxba ha caayina, waxba ha aflagaadaynina, iska daaya walaalayaal, ilaahay ka baqa. War ilaahay ka xishooda. Qofka muslimka inaad cirdigiisa aad ku xadgudubtaan waa dhibaato aad u weyn walaalayaalow, ilaahay ka xishooda. Qofka wax dhibaatada geystana waa shakhsi, sheeqana waa shakhsi gooniya, waxba maaragtay uma waxba dana iskuma laha. Nin walba aaqariis isagaa geeskiisa loo xisaabinaya, ilaahay ka xishooda. Wallaahi dulmiga aad geysatid maalin ba adna ay meel ku taallo maaragtay geeskaaga lagugu xisaabin. Qof kasta dulmigu geysto isaga ayay meel u taallaa, cid cidda kaleeta qabriga la gelayso malahan. Gabdhow, ilaahay ka xishooda.
Oo wadaadkan iska badbaadiya, oo wadaadkan maaragtay sharaftiisa iyo cirdigiisa meel hooga dhicina.
Maa sheekh, waa laga qaldan yahay, taa ka dhama la caynayay. Ani waa maqlaa marka la caynayo. Marka qof bilaadan oo leefkaas furatay inaa cayso ma taqaanid, meelo ka imaada ma taqaanid, in la iska caayo waaba qalad ba horta. Dadka muslimka Ilaahay dabeecadiisa, nin kastaba dabeecaduu leeyahay. Ma iska caayina qof aana ku caayin, lama caayo dadka, dembiyayna kuu taha adiga. Haddaa maanta qof islaameed caayso, adiga ayaa maanta malaqare ku dhibaysaa, ma garat? Marka gabdhayo adinkan iska dhaafa shiiqaan, ambaa nii fasir amba nii fasir. Marka hore haddaa nidaam bugtoo goli leedeen, waxaa aaminsanahay inuu si nidaama nigaga jawaabi lahay. Laakiin qof la caayo, aniga hadda leef soo furto, qof hadday caayso lama hadlahay, ila qof si xun ii caaysa see ula hadlaa? Leef waa la wada furtaa. Inaa meel shiiqa meel soo fadhiista, shiiqow saara tahay, qaniis waa shiiqaana maba taqaanid, maxaa u cayne? Waa qalad inaa cayso. Inuu nii turtuurna adinkaas ku kantee, naag maarki karin u dhahane adinkaas ku kantee. Runta Soomaaliya runtaa diidantiin. Muslimka Ilaahay nabadgeliya. Waa min subax salaada soo dukatay, waarda kugu xariiro, inaa qof islaameedna cayso halkaa soo istaagto oo adiga maxaa la dhihi jiraa aakhiradaada ku beeshana qalad waa. Asiga nima cayn halkaasoo fadhiya, dembiga waaridkaa caynaysiin amba dadka caynaysiin amba asiga caynaysiin, adinkay dhidhacaysaa. Haddaa waarid caysa, waaridkaaga caysa. Marka Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa ka cabsada. Ambaa nii jawaabo ambaa iska dhaafo. Anigu waan dhegeysana, waan arkay saakada xoogaan soo jeeday. Marka walaalo, adigana sheeqoo iska raal lahaa, wixii dhibaato kaaga imaada gabdhahaas aan kaa madax saaranayno. Walaalayaalo, adinkana soo fuul, iskayna cafiye dhaha. Ninka shal noolaa maanta ma noolo. Marka afkan carabkayga qoyan aan qofku cayna ha u caynina. Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisana ka cabsada. Aniga waa iska xanuunsana, waxaa meesha soo kar sheeqaas yara xanaaqsan moogiye. Anigana wax weyd waa iska weydii lahaa, laakiin waaba xanaaqa, waa run wuxuu ka xanaaqaana la dhahay. Sheeqo, adigna raal lahaa, insha Allah khayran ku rajeynaa. Intaasan ku darsan lahaa aniga.
Asalaamu calaykum Sheekh Badbaadi iyo asxaabta kale. Maqla miya? Bes hooy macaan isug.
Karaal noqo. Waan ka xunnaa inay ku caayaan. Marka adna dumarka dhan inaa isku qabatid maaha. Dumarka dad baa xun, dad baa fiican. Marka anagoo dumarka ah, haweenka dumarka waa hadlayna, ku raali gelinayna dhammaanteena. Wixii xun ayakaa isku xun. Marka sheeqoo naga raali noqo, 100% ku raali noqo.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa rabaa inaa iga raali noqoto 114-ta, iga raali noqo Ilaahay dartiis. Weligaa leefkaaga ma soo qabsanin, maantana wax waa ku dhahay, laakiin wax sas ma ku dhihin. Iga raali noqo. Marka inaa ii jawaabtid ma usoo korin, laakiin inaa i cafisa usoo koray. Iga raali noqo, weligaa leefkaaga ma soo qabsan, weligay kuma arkin. Halka maraa ku arkin waxaa sabab u noqday inaan wax ku dhaho. Marka cafisaa ku weydiisanaya, adi inaa i cafisaa rajeynaya insha Allah. Yaa Sheekh Cabdiraxmaan, inay cafisaa rajeynaa. Inta yaraa wax ku dhahaa gubanooya, qalbiga xanuunayo. Marka sababaa Ilaah iiga dhigay, i cafiyaa ku dhihi karaa. Biniaadanka wuu qaldamaa, qofka qaldamayni ma lahan.
Inantaas inuu cafiyo sheekha. Bulshaduna marka horeba markay rabto inay halaagsanto waxaa lagu diraa sheekhyadeedii, madaxdeedii, hooyooyinkii oo la rabo in guryihii laga saaro, caruurihii. Marka bulsho ilma adeerayaal, diintaan u laabano, culimada hala ixtiraamo. Culimada kursi baa looga kacaa. Xitaa adoo sheekeynayo qoslaya markaad culimo aragtid waa inaad aamustaa. Inaguna afkii baabal kusii taagaynaaba.
Ilma adeerayaalow, xishoodku waa iimaanka barkiisa. Waxaan leeyahay gabdhahaasi sheekha inuu cafiyo waan rajaynaya haddii Ilaahay idmo, laakiin idinkana culimada ka xishooda, indhaha ka foorariya. Sheekh Badbaado, in adeer gabdhahaas ka raali noqo. 114-ta Qur-aanka dartiisa.
Ma cafinayo. Aniga badbaadi lama dhaha walaal. Aniga badbaadi lama cafinayo, ma cafinayo, waa diid.
Haa, joyskaada iskale markaas kheyr Allaha ku siiyo.
Ilmay.
Intaasun baan insha Allah aniguna inaan xoogay nasteexeeyo waan rabay, laakiin sheekhii dhammaayo xanaaqsan inaan sii hadalna annagayba khalad nagu tahay. Hoosan kuu aadayaa in adeer kheyr Allah ku siiyo.
Lifekan ugu dambeeya meelaha waxaad ka caysaan aragtaan soo maha? Meelahaas wixii aad ka caayin kartaan, cid aad ugu bedel kartaan ugu bedel ood ka caayin kartaan, ma garatay? TikTokna waa idin daayay. Meesha isku caytamaysa soo horta TikTok ma meesha ka caytamaysa soo inta ma soo meesha isku maanta soo horta lifekan TikTok ma aha. Waa idin daayay. Duuduub u qaata, cid aad ku caxaysaan ku caaya, cid aad ku xagxaganaysaan ku xagxagta. Lagu kala geeya marka page TikTok tan markaan live ka baxa, accountka waxaan saaraa baanan saarayaa, waan delete garaynayaa. Account baana ku dhufanaya, waan ban garaynayaa, waan delete garaynayaa. Naagahan dartoodna ugu cararaa TikTok. TikTok naagahan dartoodan ugu cararaya. Wallahi inaan cid kale ugu cararaynin. Aflagaada ay naaga Soomaali geysteen oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo ahayn oo afar ahayn oo intaasoo naago kumanaan naaga ay geysteen aan TikTok ugu baxaya. Fahanteen sooma? Go'aan fiican aan ka qaatay, ugu kala geey meesha. Cid meesha aad ku xagxaganaysaan ku xagxagto. Haddaan idiin baneeyo miya xaganaysaan horta? Mise haddaan idiin baneeyo mise xaganaynaa? Waa su'aal. Haddaan meesha idiin baneeyo, haddaanba idiin baneeyo oo idinkaga baxa aaladan, haddaanba idinkaga baxa mise xagxaganayna horta? Haddaad TikTok igu aragtaan igu xagto. Meeshaan hadaad igu aragtaan iskugu maad ama live ku jiro igu aragtaan, hadaad igu aragtaan soo maha, iguba xagxagta ama ku caytam wejigayga meesha cawgalab subaxna ugu dambaysa insha Allah. Waa idiin baneey, aan ka sameey, ku dhex buuqo, ku dhex waxaa rabtaan ku dhex milme bas. Sababtoo aniga idinka waxaan kala taagannahay laba meelaan kala joognaa, isku mabda ma banhin, isku midkii inaan issoo dhex galnaaba khalad ahayd marka horena, isoo dhex galnaaba khalad ahayd. Ma fahanteen sooma? Lagu kala geey meeshaan. Haana isheegan, idinma sheegto weji xun aan kaga tagay, wanaag iyo ixsaan idinma hayi. Naag kastoo TikTok ka caytatan telefonkana ku save gariyay magaceeda. Ilaahay xaggiisa malaa'igta waxaan inay malaa'igtana way qortay, xagga malaa'igtana way ku qorantay, anna waan qoray. Naag kastoo meeshaan ka caytantayna xisaabta Alla inoo dambaysaa. TikTokna raaligelin iskugu maadayn, luuq TikTok iskugu maadayna, comment TikTok oo video arki maysaan, live TikTok iskugu maadayn. WhatsApp kor saaran waa tiri, waa delete gariyay, waa baxay sawir, isma arkayni mar dambe. Xisaabta aakhira noo dambaysa insha Allah. Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilaahay agtiisa ay ahaatay doodaha. Halkaasaa lagu kala baxaya. Maxkamad Allah iskugu tegaynaa insha Allah. Halkaas iskugu tegaynaa. TikTok dambe iyo cafis iyo cafi iyo dhammaati khalaas. Iyo cafi iyo inta ka baxday TikTok ama kugu dhacayo iyo cafi iyo waa dhammaatay. Xagga Ilaahay baa iskugu tegaynaa insha Allah. Xagga Allah iskugu tegaynaa. Wixii meesha naag ka caytamayeen iyo wixii meesha naag hoos ka soo qoslaayeen Inta raalli ka ahayd, inta meeshan ka caytamaysay, TikTok waa idiin baneeyey.